Iyadoo lagu guda jiro ololaha doorashada guud ee dalkani Kenya ayaa saakay wacdarro ay ka dhigtay bartamaha magaaladan Gaarisa murashaxa ugu cadcadda kursiga haweenka ee maamul goboleedka Gaarisa, Marwe Shukraan Xuseen Guure, waxayna shacabka Gaarisa ka codsatay in midnimo ay muujiyaan xilliga kuuraha la doonayo oo ay iska dhaafaan qabiilka si aynu si wadajir ah wax ugu qabsanno, ayay tiri. Waxayna dadka kula hadashay goobo badan oo ka tirsan magaaladan Gaarisa.
Waxaa la rabaa maanta midnimo inaan muujinno, wixii hore dhan aan ka soo tagno. Midnimo reer Gaaris oo reer hebel iyo reer fulaani uu jirin, qofkii waxtar leh, qofkii dadka wax u qabanaayo, qofkii dadka xuquuqdooda soo xiraayo, inaan qofkaa raadino waayo maanta. Ma aha inaan qolo qolo aadno maanta, ma aha reer Gaaris. Wixii na soo gaaray iyo wixii nagu dhacdo, wixii oo dhan waan la qeynaa. Waxaa la dhahay miro garso maxaa la duuduubaa loo dhaqaa. Reer Gaarisow, qabiilkiina waa reer Gaaris, diintiina waa diinta Islaamka. Lama rabo jiiro jiiro in la galo. Wixii habartay habartay way dhammaatay. Midnimo, midnimo waxaan ku raadsanno oo ah midnimo reer Gaaris eh aan wax ku raadsano. Ila fadhiisanayaa maamayaasha suuqa waan u imaan, dhalinyarada waan la fadhiisani, wadaadaha waan la fadhiisani, wiilasha waan la fadhiisani. Sidii midnimo iyo meel aan ku gaari lahayn ayaan ka shaqaynaynaa maanta. Maanta waa maalintii dhalinyarada, waa maalintii haweenka. Waan aragnay dhib oo dhan. Marka waxaan leenahay maanta, maanta waxaan leenahay midnimo aan ku dadaalno. Midnimo unbaan meel ku gaaraynaa, laakiin haddaan kala garsoogno wax noo soconaya. Marka sidaa ogaada.
Cadceedama qaarihin kare. Cadceedama qaarihin kare shukran daaha cadee dadkoadihii kurac oo ku dooho oranaya daadahehe bulshada.
Horta inaan faataxa marno inuu Ilaahay roob kheyr qaba noo keeno. Midda ku soo xigta reer Gaaris oo yaa wax qabad leh, yaa wax tar leh, yaa codkaadi kuu soo goyni, yaa xaqaada kuu soo goyni, aan ku codeyno, yaana ku codeynin kan baa xigaa iyo kanaa kan eh maanta yay jirin. Maanta midnimo aan iskugu imaano, midnimana aan ku codeyno reer Gaaris. Qabiilkayna waa reer Gaaris, dad Islaam baa nahay, diinteennana waa diinta Islaamka. Marka sidaas ogaada, waan salaamayaa. Waa Jimco, waa waqti gaaban, waa waqti gaaban. Marka inigana suuqiina suu niigu socdo waa niga sii tegaynaa annaga, bas insha Allah suuqa lugaa ku soo mari doona, midaan ila hadli doona intaan suuqa soo maro hadduu Ilaa yidhaahdo.
Qayya laga dheriyo oo banaanaylaha buraa saaqadalay dhadhaab faafi baalan baliyo dheertulibo yayiyo masalaani madoo gaashahalo qayya laga dheriyo oo banaanaylaha buraa bahda taale degtahay shukran oo soo baxdoon dooranaha bishaariyo wayno bilkhayr. Bahda taale degtahay shukran oo soo baxdoon dooranaha bishaariyo wayno bilkhayr.
Reer suuqa xoolaha aad baan nii salaamayaa. Waa anigoo gabadhi reer Gaaris aheed oo Shukraan Xuseen Guure maantana soo laabatay. Mar kasta garab baan isku nahay, mar kasta waan istaageernaani iniga. Maantana waa maalinteeni, waad isoo dhisteen. Tii Allay ku noqotay, sabab kalaa iska dhacday, laakiin waxaan rabnaa waxaana naga maqnaa inaan raadsanno hadda shaqadii qabyada ahayd inaan dhammaystirno. Suuqa xoolaha wuxuu ka mid yahay, suuqa xoolaha wuxuu ka mid yahay meelaha aan wax ka dhisay bay ka mid tahay. Maamayaasha.
Jikooniga xagga laga dumiyo dhan anaa u dhisay meel ay ku samaystaan qudaartooda iyo dharkooda ku gataan. Haddana waxaa la damacsanahay way ka sii badan tahay intaas. Marka reer Gaarisa, waxaan nii sheegi, maanta waxaa lagu jiraa maalin abaar weyn ee jirto oo biyo la'aan, cunto la'aan dadkeeni ay yihiin. Wixii siyaasaddan ku samayn laheen waxaan u qorsheynaynaa dadkaas in wax loogu qabto maanta. Annagana mar kale inoo ahaanaysaa, laakiin maanta siyaasad baan ka hadlayaa. Reer Gaaris waxaa la rabaa qabiilkooda reer Gaaris inuu ahaado, diinteennana waa diinta Islaamka. Labadaas un annaga inaan haysanno. Waxaan kale wax ka jira ma laha, wax ka soconayana ma laha. Qabyaaladda aan tuurno, sidii horumar lagu gaari lahaa oo wax lagu qaban lahaa aan raadinno. Mideeda kale, xoolaha suuqa markaad ka gadanayso, neefka waxaad ugu fiirsan neefka ugu buuran oo ugu fiican oo nafaqo ka helaysa. Qof rugcadaa iyo qof cusub isku meel ma istaagi karaan, isku waxna ma qaban karaan. Aniga 5 sanaad iskuuli geyseen oo baarlamaanka ahaan wax soo barte. Shantii wax qabad aan samayn lahaa aan wax bartane, dee wixii dhace waan wada ogne, gadaal uguma noqonayno. Marka hadda midaan rabna waxaa waaye, abaaraa jiraan, dhibaataa jirtaa. Sida dhulka aniga hadda aan ka soo jeeda, Lagdheera la dhaho kale, dhib badan baa ka dhacayo, waxyaalo badan baa ka jira. Qof dadki daafici karo, qofka xaquuqda dadka raadin karo, qofka dadka isku wadi karo oo midnimada raadin karo yaa fiican in meel la geysto. Qofka dadka dabargoynayo oo diintiisana anfacaynin oo dalkiisana anfacaynin oo waxba waxba yahowe layskuma daaliyo. Soomaaliya ay reer Gaarisi dhegayso, codkaada dadka wax ugu tari kartaa. Marka maanta waxaan iga codsanayaa, anihi iniga waan isbaranay. Kursigan markuu saa u soo as-aasma aan isla jaan qaadnani, iniga dad isyaqaanaan noqonnay. Macriifaa la gataa, macriifo yaa la gataa. Qofka wuu ixigaa looma qaato, qabiilna looma qaato, laakiin qofka mana anfici karaa, reer Gaaris ma anfici karaa ayaa loo qaataa. Maanta dadka suuqa xoolaha jooga intay dhegaysanayso waxaan ka codsanayaa inay middaas tixgeliyaan, inay taxgeliyaan. Shukraan shala maxay ahayd, shantii aan soo dhaafnana arrinta say noqoto inay isdhahaan waay. Marka waxaan ii sheegayaa, waa Jimco, waa salaada la tukan, dad Muslim baan nahay, intan ka badan ma samayn karno. Marka waxaan idhahay, waad mahadsantihiin sida sharafta leh, quruxda badan aad u soo baxdeen oo dantiini aad u soo hurteen ood iigu imaateen. Aad iyo aad baad u mahadsan tihiin reer Gaariso. Marka waxaan ii sheegayaa, arrimaha aan samayn doono waxaa ka mid ah biyo dhaamin, dhulka biyaha loo dhaamina ayaa ka mid ah. Dadkii oon bay u dhammaanayaan. Arrimahaasaan samaynaynaa hadda, tillaabada ugu horreysaan samayn. Innigane qof kasta dee meeshiisaan isku arkeynaa hadduu Alla yidhaahdo. Arrintaasaan ku tillaabo qaadaynaa. Faataxadaan isku soo marno, faataxadana aan marano si roob kheyr qabo, roob kheyr qabo.
Bilicanto oo xuquuq buuxdo weheen heshiyo barabartiyo oo dhalaanka daryeelka hooday danta godoba halagu hogu bogayba harcadee. Bilicanto oo xuquuq buuxdo weheen heshiyo barabartiyo oo dhalaanka daryeelka hooday danta godoba halagu hogu bogayba harcadee.